Qofka dhafra oo xilli dambe seexda saamileylka, qofkaasi salaada subax haddee ka tagta maxaa lagu tilmaami karaa?
Qofkaasi waxaa lagu tilmaami karaa qof salaadii kas ugu tagay oo kale. Haddii qofkii salaadii uu xilligeedii uusa soo kicin uu og yahay, hadduu xilligan seexday oo salaadda sidaas uu tagto,
Tusaale ahaan aadaanka koowaad ayuu seexday.
Qof xilligii aadaanka koowaad ka hor soo jeeday ee xilligii aadaanka koowaad seexday, ognay intuu xilligan seexdo inuu salaada subax heleeli doonin, wuxuu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay qof salaada subax kas ugu tagay oo kale, camdan qof ugu tagay oo la mid yahay. Qofkii salaad camdi ugu tagayna waa halisteeda leeyahay. Man taraka salaadan faqad kafar inuu soo gala ayaa dhacaysa, oo qofka salaada ka taga inuu gaaloobayay. Saas daraadeed qofka mu'minka qalbigiisa waa inuu ilaaliyaa, kana ilaaliyaa inay salaada ka tagto. Waxaa kaloo waajib ah qofkan hadduu xilligaasi wax uu ku dhafrayo ay yihiin wax macaasi ah. Xitaa culamadu waxay yidhahdeen hadduu salaada subax waxyaabaha ugu tagay ay tahay cibaadooyin kale, salaada leyl inuu tukado qofkan oo kale, oo salaadu leyl inuu xilli soo kacay 8 saac 9 saac u soo kacay, kadib hurdada ku salaada subax ka tagtay, waxaa culamadu yidhahdeen waxaa waajib ku ah salaada subax inuu tukan, salaatu leyl inuu ka tago ayaa waajib ku noqonayso sida salaadan uu faradku u ilaaliyo, lianna faradka mar walba asaga ka muhiimsan sunnooyinka, asaga ka muhiimsan.
Aan kaa dhexgala, qofka soo gaara xilli dambe habeenkii oo salaatuleyl ku dhafro, hadday hurdo la tagto qofkaasoo kale maxaa lagu xukmin karaa?
Qofkaas laba un kala qaadaynaa. Qof markaasi ama dhacdo markaasi ku dhacday oo keliya ay tahay hal maalin ama hal habeen ama dhowr habeen oo kale ay ku dhacday, iyo qof caadeystay caado ka dhigtay. Qofka hadduu caado ka dhigto ma banaano diiniyan inuu xilligaas salaada ku dhafro, salaad oo seexdo. Qofka hadduu salaad leyl usoo kacay iimaankiisu xoogan yahay, waxaa laga rabay salaada subaxna way ku xigtahay inuu salaadiisa tukado, kadibna salaada haddii laga baxay kadibna iska seexdo. Laakiin marka hore qofka inuu salaadiisa ilaaliya, faradka inuu ilaaliya muhiim ah. Qofkii faradka ilaaliya ayaa waxaa loo ogol yahay qofka inuu sunooyinkana ku daro. Laakiin midka ama faradka ilaalinaynin waajibna muxuu ka doonayaa marka sunooyinka ilaalinteeda maxaa faa'iido ku jirta? Marka faradka ayaaba ka tagaysaa qofka. Marka qofka mu'minka ah oo inuu ku xisaabtamaa salaada faradka inay ka muhiimsan tahay mar walba sunooyinka kana waajibsan tahay.
Waxaa sheegtay in qofkii ilaaliya salaada fajar uu qof wanaagsan yahay, haddaba muxuu ballanqaad u leeyahay?
Salaada fajar sida hadda aan soo sheegnay ballanqaad badan uu leeyahay. Ballanqaadka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa ku jiro. Qofka Ilaahay salaadiisa subax ilaaliya, Rasuulka sal slam wuxuu inoo sheegay qofkaas inuu yahay kaana fii dimmati illah, Ilaahay dimadiisa inuu ku jiro, maganta Alle. Magan Alle qof galayna waa Ilaahay rabulcaalamiinka adduunkan abuurtay, waa shar iyo shaydaan uma soo dhowaan karaan, shaydaanna uma soo dhowaan karaan.
Waa qof xijaaba,
Waa qof xijaaban waaye oo maalinkiisa nooleystay, kheyr ku nooleystay, wanaag ku nooleystay uu noqonayaa. Qofkaasi wuxuu haystaa ballanqaad weyn oo ah inay subxana wa tacaala dimadiisu Ilahay inuu ku jiro. Waxaa kaloo haystaa qof ajar u dhigmay inuu haysto habeenkaa soo taagnaay oo kale. Sida Rasulka sal slam uu sheegay, qofka salaada subax tukada jamaaca ku tukadayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofkaasi ajarka uu helayo inuu lamid yahay qof habeenkii oo dhan u taagnaa oo kale, ajarkeedoo kale ayuu helayaa.
yacni qof habeenkii soo jeediyo.
Soo jeeday oo cibaado ku soo jeeday ayuu noqonayaa, ajarkeedoo kale ayuu helayaa. Ballanqaadkaas oo la helayahay waan xifaada qofkaasi, maalintiisana nuur iyo baraka ayuu helayaa. Qofka salaad subax tukadaayo jamaaca ku tukadaa, maalinkiisa maalin barakeysan ayuu noqonayaa, maalin wanaagsan ayuu u noqonayaa, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala risqi u waasiciyo ayuu noqonayaa maalinkiisana.
Qofka salaada fajar jamaacada soo ajiibo oo ku tugto kadibna seexda, qofkaasi maalintiis sidee noqon kartaa?
Sax weeyaan, dad badan ayaa jira oo salaada subax markay tukadaan seexda, lianna maxaa yeelay salaada subax markii la tukado kadib in la seexdo waa makruuh, wax la nacayo way. Lianna maxaa yeelay waa xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda qeybinayay. Haddii xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala risqigii qeybinaya ka seexato, barakadii iyo wanaaggii ayaa kaa lumay, adina maalintaada barakadii ayaa ka lumaysa. Lianna maxaa yeelay Rasuulka sal ly slam wuxuu caado u ahaa dadkan uu ku borin jiray inay soo jeedaan oo salaada subax marka laga baxo ilaa ay qoraxda ka soo baxdo qofka inuu seexan. Waa xilliga Rasuulka sal slam wuxuu u duceeyey ummaddiisa, uu yidhi: Allaahuma baarik ummatii fii bukuuriha, Ilaahayow ummaddeed u barakee, kalahaadeed Ilahay u barakeey. Qofka subaxii sida soo kacay salaada ku noqon ee ganacsigiis iyo holiis gala iyo qofka salaad subaxda tukaday ee seexday waa kala baraka badan yihiin. Waxaa barako badan oo wanaag badan oo qofkaasi barakada Ilaahay subxaana wa tacala iyo ducadii rasuulka helaya qofkii soo kacay ee aanan hurdada ku noqon, qofkaas ayaa helaya ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Rasulka sal slam waxaa caado u ahayd inuu marka rasuulka salaada uu ka baxo inuu masaajidka ku nagaan jiray oo fadhin jiray, oo rasuulka sal slam ilaa ay qoraxda ka soo baxan uusan kici jirin. Rasulka sal slam dadkiina wuxuu amri jiray qofkii salaada subax uu yiri rasuulka sal slam tukada, kadibna fadhiista ilaa ay qoraxda ka soo baxayso, kadibna laba rakacaad tukada. Qofkaasi waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ajarka loo qoray wuxuu la mid yahay qof xaj iyo cimra tagayoo kale ajarkeeda loo qoraya, xaj iyo cimra taamah weli xataa dhammaystiran oo Ilahay subxana wa tacala ajarkeeda siinaya. Qofka marka minahaas oo aadka u wanaagsan oo barakada badan subax in la seexdo waxa waaye ma banaano mana wanaagsana. Qofku wuu seexan karaa laakiin macnaha makruuh waaye. Culamada waxay yidhahdaan dadkan waxay tusaale usoo qaataan eyga iyo ariga ayaa tusaalooyin loo soo qaataa. Waxaa la yidhi arigu markuu dhalaya laba iyo hal ayuu u dhalaa, sidaas oo ay tahay waa la qashaa oo waa la intifacsadaa, hilibkiisa waa la cunaa. Markii adduunyada loo fiiriyo ey iyo ari waxaa badan arigaa badan. Haddana eyga waxaa la yihahdaa wuxuu soo eygana waxaa la yihahdaa markuu dhalaya uu yaraan 8 cunug iyo 6 cunug oo dhalaa. Haddana tirada markii loo fiiriyo ariga iyo eyga waxaa badan mar walba arigaa badan. Mal farqu bayna haadayni? Marka labadaas maxaa farqi u dhexeeya? Waxay culamada yidhahdaa waxaa u dhexeeya arigu waxaa la yihahdaa subax ale sida la foofiyaa, habeenkii waa lasoo xareeyaa, waaga markuu baryaayana waa la foofiyaa. Laakiin eygu waxaa la yidhaha habeenkii soo jeedaa, laakiin waagi markuu baryayo seexdaas oo gurigiis qolka gurigiis galaa. Marka waxay yidhahdeen marka culamadii labadaani eygii iyo arigu waa kala badan yihiin. Badnaashahaas maxaa keena marka? Waa barakada subaxii oo ariga baxaya la yidhi. Eygaana 8 cunug dhalayaan, marka halkii marna 8 dhalaya, waxaa tiradiisa yareeyeyna waxay tahay oo barakadii ka qaaday habeenkuu soo jeedaa, xilligii oo barakada imaanaysana waa seexdaa.
Habeenkii soo
Marka tusaalooyinkaas waa tusaalooyin ay culamada soo daliilsadaan, laakiin qofka baraka raba, Ilahay maalkiisa inuu barakeey raba, wanaag badan raba, qofka waxaa laga doonayaa inuu subaxi soo kaco oosan surdada ku noqon, soo maalkiisa Ilahay u barakeeyo, awlaadiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa Ilahay u barakeeyo, sharti shaydaanta Ilahay inuu ugu xijaabo.
Mujtamaceena Soomaaliyeed intooda badan waa muslimiin 100%, madhabkoodana waa sunni. Sidee waalidiinta Soomaaliyeed ee ugu dhiirigelin karaan in oolaadooda ee ku dhiirigeliyaan inay kusoo tugtaan salaada subax masjidka?
Salaada subax keliya maana, horta waa muhiimadda salaadoo dhan inay waalidka ku ilaaliyaan caruurtooda. Rasulka sal slam wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin. Caruurtiina salaada amra oo fara ayagoo 7 jiryaala salaada fara. Wadribuuhuna bicashrin, 10 markay joogaana ku garaaca. Salaada tarbiyada waxay ku bilaabataa ubadku markuu jiro 7 jir, markuu yahay mumayiz markuu noqdo. Markaas waxaa waajib waalidka saaran uu yahay inuu salaadii amro wiilka caruurka u dhalay, gabar iyo wiil waxay ay yihiinba, inuu weysada baro, dahaarada qaabka loo dahaarta inuu barto, salaada inuu baro, haddii dugsi iyo waxa dhintay macalinkan uu kala dardaarmo inuu caruurta salaad u baro, maadaama as iska mashquulsan yahay. Intuu la joogana macalinku inta badan macalimiinta markay la joogaan casirka u badan way tukadaan, laakiin markii kale ay joogaan gurigooda waxaa waajib saaran yahay in la amro salaada inay tukadaan waalidka waay. Haddii waalidkii salaadiisa asiga uu tukan, caruurtiisa ma tukanayaan. Waxa waalidka ay caruurta ka arkaan ayay sameeyaan.
Horta marka ugu horeysa waalidka intuusan caruurtiisa salaada farin, asagii nafsadiisa inuu faro salaada oo salaada naftiisa ku ilaaliya. Markuu nafsadiisa salaada ilaaliyo, jamaaca ku ilaaliyo, carruurta inta badan way ku daydaan waalidkooda, waana ku sii dayanayaan. Haddii salaada carruurta inta kale ay tukadaan, salaada subax ay tukan, waalidka la fiirinaya. Waalidka hadduu salaada subax masaajid jamaaca ku ilaaliya, waxaa waajib asana, horta waajib waxay ku tahay asaga inuu ilaaliyo. Hadduu asaga ilaalin, waxaa waajib ku sii noqonaysa inuu caruurtana ku ilaaliyo salaada jamaaca ku ilaaliyo. Markuu kacaya kiciyo.
Haddii waalidka ay jiifaan, carruurta sidee ku soo kici karaan?
Ma kici karaan. Haddii waalidka jiifaan, carruurtana waa jiifanayaan. Lianna meeshii waxaa la yidhi riti weyn meeshuu maraa kan yarna maraa. Haddii qofkii weynaa waalidka haddii salaada ilaalinaynin, jamaaca ku ilaalinaynin, waqtigeeda ilaalinaynin, carruurtana ma ilaalinaya. Araada adiga ilaali carruurtaada, Ilaahay subxana wa tacala u bari ilahay ku ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku sheegay qur-aankiisa, wuxuu ugu yidhi: Ilaahay kaama raba carruurtaana, kuuma weydiinaya risqi iyo kuuma weydiinaya, naxnu narsuquk bis. Laakiin waxaa lagu amray wastabir calayha, wa'mur bisalaati wastabir calayha. Salaada amar oo kula sabir salaada amrtay dhibaatooyinkaasoo gaaraya. Laakiin ilah wuxuu leeyahay: laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Carruurtaan haddaa dhahda aniga waxaan u raadiyaa arsaaqadoodaan raadiyaa oo wanaagoodaan raadiyaa oo waxay cuni lahay waxay cabi lahayna raadiyaa, Ilahi wuxuu leeyahay kuma weydiina waxaas, anaga ku siinin adiga iyo isagaba carruurtaas, anaga aniga arsaaqno, laakiin adiga waxaa waajib.